Celiya, waa la saarayaa. Cid beenu sheegi kartaana ma jirto, waa amar dowladeed. Waxa gobolka degan dad badan oo halkana shalay waxaa la yidhi waxay kaga baxayaan muddo ah 15 casho oo ka bilaabmaysa shalay bishan ahayd 21-ka bisha Oktoobar. Sida xeerkani qabo, annagu waxaana ahayna ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu dhigayaa xeerka socdaalka xeerkaasi waa xeerka lagu dhaqo dalka. Ciidanka socdaalkaas soo qabsay. Xeerkaas wuxuu soo baxay 1995-kii, 1991, xeer 72. Wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhalan dalka iyo lagu kala saaro muwaadiniinta. Annagu dadka waxaanu aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Annagu waxaana Somaliland, wax naga dhexeeya magacaa ma jiraan. Hore annagu waxaanu u diiwaangelinay dadkan, waa aragtaan sawiradoodii, waa kuwa sawiradoodii, waa aragtaan. Inaanay dalka u dhan taasaa caddaynaysa de ilaa waa la kala sooray Somaliland iyo Somaliland baa dadka loo kala saaray. Waxaas waa liisaskoodii, iyaguna weegi waa kuwa, wax naga qaldan ma leh. Waa kuwa sawiradooda, waa dhammaanta kuwooda, waa dhammaanta sawiradooda. Liiskoodina waa kaa dusha kaga qoraya, mid walba galin walba dusha kaga qoraya. Annaga waa naga diyaar. Xarunta gobolkana wuu yaallaa, boliiska wuu yaallaa, waa naga diyaar. Annaga wax naga daadsan haddaanu socdaan lahaa total saacaddaanu kaga ma jirto. Magacii qofka iyo sawirkiisii inta waxaana waqtigaa loo qabtay 2021-ka bishana. Waxa weeye annagu wax naga dhulka yaallaa ma jirto. Saacaddaa ay dhammaato dee waxaanu ugu tegaynaa haddii guryahooda, laakiin shamaday ku joogin ee dee shacabku ma joogin. Amniga dalkana dowladdu amar bay bixisatay, amarka la qaadanaya.